بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. Soo dhawaada asxaabtayda sharafta iyo qiimaha leh, waan idin salaamay. Maanta waxaan rabaa inaan wax yar ka tilmaamo dugsi qur-aanka. Walaalayaal, aan horta sideedaba ummad walba maaragtay caruurtu markay soo koraan, ummad walba waxay ka dhalataa waa caruurta, oo wadan walba iyo ummad walbaba caruurtaas dhalanaysa oo koraysa ayay maaragta ka bilaabataa. Caruurtu 5 sano wixii ka horeeya ama 4 sano wixii ka horeeya gurigoodii iyo hooyo iyo aabbo ayaa gacanta ku hayo, guriga ayay joogaan. Markuu cunugu 5 soo gaaro ayaa waxaa loo daydayaa meel uu wax ka barto. Qolo la arka waxay aaminsan tahay iyo siday waxbarashada ay u aaminsan tahay, caruurtaas waxay ugu talagashay ayay geysataa. Aan tusaale, annaga hadda wadamadan arda qurbadan joogno oo maaragtay Yurubta, waxa weeye iskuulle ayay u samaysteen. Waxay u samaysteen 5 jirka markuu yahay, aan maya, ilaa 3 jir ilaa 4 jir, 3 jira looga bilaabaa, 4 jir, 5 jir. Waxaan ku iri laba laba sano ayay kala waawen yihiin. Cunuga 4 jirka ah waxaa la jooga mid maaragtay aan 3 iyo bar jira ama mid 4 sano jira, waa iska wada aga dhow yihiin. Bil baa loo wada qabtay, waxaa la yidhi bishaas cunugii dhasha iyo bishaas wixii ka dambeeya ilaa sanadkaasoo dhan ayaa isku galaas noqon haya. Ma garatay? Aan waayo bilaa iyagu ku xisaabtamaan. Aan annaga marka tusaale, marka halkaas ayagii maaragtay tarbiyadii ilmihii halkaas looga soo bilaabaa, nidaamkii, shuruucdii wadanka, maxaa tirahdayay, dadkii in walaale ay yihiin, inay wax wada bartaan, fareenkii maaragtay, cunuga inuu si wanaagsan u ciyaaro, in uu maaragtay cunuga uu wax maqlo. Halkaas isagoo yar ayaa lagu soo bilaabahaya. Annaga hagay ka bilaabataa? Dugsi qur-aanka ayay ka bilaabataa. Iskuul laguma bilaabo cunuga Soomaaliyeed 5 sano maalintuu gaaro. 4 jir qaar lagu geeyana way jiraan. Waxaan ku bilaabanaa dugsiga qur-aanka iyo maadaama dad islaama aan nahay, waxaan ku bilaabanaa qur-aanka Ilaahay iyo dugsi qur-aanka. Maadaama ay saas tahay, dugsi qur-aankii looma fiiriyo meelba uun layska oodan, ama haddii miyiga la joogo geed buu macalinka iska oodan, ama dadkii waalidka haya oodahaya, wiil qur-aanka yaqaanaa lasoo qaban hayaa, ilmihii yararka hayaa loo dhiibahayaa, ushaas qaadee waxaa laleeyahay qur-aanka ku shub, qasab waxaa laleeyahay ku qaateen. Aan magaaladii sidoo kale meel yaroo iska abusiiba hoon dhul boos asaga uu leeyahay aysan ahayn, ama qof uu ku sadaqaystay, ama maaragtay iska qaab daran ayaa ilmihii yarka ahaa lagu xaraynaya oo jingad weliba ah. Ma garatay? Macallinkii loo fiirin maa macallinka muxuu yaqaanaa, la tarbiyey maa macallinka ruuxiisa qur-aan ma yaqaanaa, daaseed halkaas maanta isagoo yar oo indhihiiba wuxuu ku kala qaaday wax la dilahayo, usha macallinkuna dul saaran yahay. Maxaa tirahdayay, tartiib tartiib jirkiisiiba macallinkiisa u dilayo, cunugii la qabsanayaa, wuu jirka uu adkaan. Markuu soo koro uu soo weynaado, hadhow asna sidii oo kale ayuu wax u dilayaa. Hadduu gabar guursado wuu dilaa, ilmihiisa wuu dilaa, mujtamacii wuu dilaa. Maxaa tira, hadduu macallin noqdo ardadii asna dilayaa. Waayo ilaa maalintuu 5 sano jiray ayaa waxaa looga dhigay inay lifeka ka mid tahay in lays dilo. Ma garata? Cid wax u sheegaysa ma jirto. Diinta Islaamku ma qabto in lays dilo. Diinta Islaamku ma qabto, maxaa tirahday, qof inta qoorta laska soo qabto halkan ma taqaanaa waxaan ha oo u dhig ilmaha diinta. No, qofka waxa weeye in imtixaan laga qaado, in culummada waaweyn ay imtixaamaan, in isbuucii, isbuuc maahan, 3dii biloodba ama 6dii biloodba mar training waxa la yidhaha in loo furo macalimiinta qur-aanka, habka ugu wanaagsan oo ilmaha wax ku bari karaan, inaan ilmihii la dilin, waxa aan dilka badilkiisa in macalinka la siiyo, in maxaa tirahdayay, trainingku waa muhiim. Tarbiyatul Islaam, ilmaha islaamku kitaabada uu ka qoray maxaa sidee la yiri waxa loo baro macalinka waa in la baro, lacag waa in la aruuriyo. Culummadu lacagay haystaane oo dadweynahay ka aruuri karaan, oo dowladahay ka qaadi karaan, oo masaajiday ka guri karaan, dugsiyo qurux badan oo habaysan oo si wanaagsan u dhisan oo qurux badan in caruurtii loo dhiso, oo iskuulaadka weliba ka qurux badan in caruurtii loo dhiso, in ilmihii maxaa tirahdayay.
Aan miisas yaryar oo dhulka yaalla oo cunugu markuu fadhiyo hortiisa saas u yaalla in ilmihii loo sameeyo, oo maaragtay hortooda saas ay kitaabadii iyo looxdii ay u saartaan, in gabdhihii iyo wiilashii la kala maaragtay loo kala gooyo, oo macallinku meel uu gabdhuhu ay looxda iyo kitaabada ay ka dhageysan karaan loo sameeyo, oo maaragtay aan dariishad camal ah in saa loo kala gooyo, in macallinkii la wacdiyo oo macallinka aqoontiisa kor loo sii qaado, tafsiirka Qur-aanka, axaadiista, ilmaha inuusan Qur-aanka keliya uusan ku dilin, in ilmaha axaadiista la baro, aan markuu seexanhayo, markuu soo kacahayo, markuu wax cunahayo, akhlaaqda Islaamka in ilmihii la baro, in ilmaha la baro Islaamku waxa uu qabo. Ma garatay? Waayo ilmaha 5 jirka isagoo ah markaad ku bilowday ilaa 4ta sano uu kula joogo, ilaa 9 jir inuu Qur-aanka ku dhameeya dhici karto, 4 sano uu Qur-aanka ku dhameeyo ama uu 3 sano ku dhameeyo, 9 jir asagoo axaadiistii Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam inta axaadiista gaagaaban oo dhan yaqaana, gacanta midig wax ku cun, markaad soo kacdid farahaaga dhaq, xadiiskii daliilshii uu saa u yaqaano, markaad soo kacdid Ilaahay kuma hadi, maxaa tiri musqusha markaad geli ducadii ku gal, la xifdisiiyo sida Qur-aankaba loo xifdisiinhayo, oo axaadiistaas yaryarkaa kaloo la gaabiyo. Yaa maxaa tiraahday ducada yar oo "Allahuma inii acuudu bika min alkhubthi waalkhabaa'ith", waa musqusha markuu gelahayo wuu xifdi karaa. Waayo ilmuhu aad bay maskaxdooda fresh u tahay. Inaan ilmaha la dilin, inaan ilmaha Qur-aanka lagu dilin, inaan Qur-aanka laga eryin, in Qur-aanka la jeclaysiiyo, in kii ku baasa maarata amaalmarin iyo lacag iyo kitaabo iyo ilmuhu waxay jecel yihiin la siiyo, in maaragtay la ammaano, waxyaalahaas oo kale ayay u baahan yihiin macalimiinta in laga tarbiyayo. Culummada haddaba waxaan ka codsanaynaa waaweyn oo kutubada akhrida oo siirada Rasuulka akhrida caleyhi salaatu wasalaam oo cilmiga leh. Walaalayaalow, cilmigu wuxuu cilmi ku noqdaa in la dabaqo. Waxaan idinka codsanaynaa dugsida Qur-aanka, macalinku wixii uu lacag ka hela asagay u taallaa, laakiin waa in lala dhiso oo la habeeyo, oo waalideyntan ilmaha iskaga tuuraa meesha waa inay joojiyaan oo iyagu dugsida dhisaan oo dugsi Qur-aanka la dhiso. Dugsi Qur-aanka markii la dhiso, macalinka waa in la keensado. Ma ahan isagu macalinka inuu ardada asagu keensado, ma ahan. Ma garata? Waaridka macalinku waa inuu ku shaqeeyo amarka waaridka, waa inuu ku shaqeeyo. Ma garata? Waayo amarka waaridka haddausan qaadanin, dee ilmaha haddii laga kaxaysto iyo wuxuu dhigayaa waa ma waa cidna biilkiisaa kasoo galaa, soo maahan? Marka waaridka waxaa la rabaa inay indhaha kala qaadaan. Shiiqa masaajidka fadhiya caruurtiisii macallin qur-aanka usoo dhigaa, soo maahan? Marka waxaa la rabaa waalidka, ama shiiq ahaaw ama shayb ahaaw ama gabar yar ahaaw ama wiil yar ahaaw, wax allaala wixii waalida oo ilmo dhalay waxaa la rabaa inay wake up noqdaan, in la wacyigeliyo oo la yiraahdo dugsi qur-aanyada Qur-aanka waa in la dhisaa, oo iskuulaadka maadiga lagu dhigo waa inay ka qurux bataan. Ma garateen? Waa inay ka qurux bataan oo dugsi Qur-aanku qurux badan yahay, oo maaragta inta loo shamiiteeyo guri maaragtay aan si korna aan u dhisnayn oo sidaas maaragtay ilaa 3 mitir ah, maxaad tirahdayay, oo dhagax ah, jiingada ka daaya carruurta, oo dhagax ah, oo maaragtay qaybtii looxda ay ku mayran hayeen hadday looxda ku dhigan hayaan, qaybtii ay maaragtay saasoo kale kutubada saaran hayeen, hoos maaragtay sajaayado loo dhigo, aan maxaad tirahda sajaayado ma dheheen, safiitooyinka loo dhigo oo waddanku iska kulul yahay. Ma garata? Carruurta in salliyo lasoo siiyo. Ma garata? Walaalayaal, Ilaahay ka cabsada. Carruurta tarbiyadooda haddaan hagaajinno oo aan kasoo hagaajino, tarbiyatul awlaad marka la sheego guriga ayaa lasoo fiirinaya, hooyada lasoo fiirinaya. No, tarbiyadu waxay ka bilaabataa waa dugsi Qur-aanka. Marka dugsida Qur-aanka ha la hagaajiyo, war ha la hagaajiyo, war macalimiinta ha la tarbiyeeyo. Macalinka markii la tarbiyeeyo, tareerin loo sameeyo, kormeer lagu haayo, ma garateen, ayuu wuxuu soo saarahayaa dad wanaagsan. Kormeerka iyo tarbiyada tarbiyeynaysaan Ilaahay dartiis u sameeya. Culimmada waaweyna la rabaa inay Ilaahay dartiis u shaqeeyaan oo dadkan waxa ay u qaban hayaan inay ka mid yeelaan. 6 bilood ugu yaraan 10 macalin, maxay tahay, ugu yaraan 50 macalin oo 50 dugsi hayda ayaa tarbiyanaysaa. Ma garad? Mar uun dugsida la fasaxay sida Ramadaanka oo kale ayaa macalimiinta tareerin loo furayaa. 50, 100, 200, intaasoo macalin ayaa tareerimo loo furayaa, su'aalo la weydiinhayaa, dad ku takhasusay loo keenahayaa. Ma garateen? Marka cilmi bay ka siyaadsanayeen, cilmigaasna mujtamacii bay gelinhayaan. Marka walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa culummada waaweyn oo Soomaaliyeed, In arrintan aad wax ka bedeshaan. Dugsi Qur-aanka weyga ilmaha wax loogu dhigahayo waa inaad ka bedeshaan. Ma ahan weygii qadiimiga ahaa oo looxa ilmaha yarka ag fadhiyay oo daabka layskaga garaacaya bashdhe bashdhe. No, adduunkii wuu ilbaxay, adduunkii waa hormaray. Marka adduunka horumarkiisa waa inaan la tillaabsano. Diinta Islaamkuna waxay qabtaa wacdi kasta iyo waqti kasta, diinta Islaamku way la tillaabsanaysaa. Adinka dib ha isku ridnina, ma garateen? Marka waxaan codsanaynaa in maaragtay diinta la hormariyo, in dugsida Qur-aanka la hormariyo dhismahaan, caqiid ahaan, maxaad tiraahday, tarbiyatul aan maaragtay isheeg aan macalinka oo la tareerimo la siiyo, ma garatay? Aan tusaale waxa tusaale loo soo qato las agdhiga ma aha, laakiin haddana waa inaad xikmad iyo caqli aad kala baxdaa. Iskuul baan ka shaqeeyaa. Waxaan ku idhi saddexdii biloodba mar, 3 bilood xaytaa saddexdii isbuuc baan idhaahda, 3 isbuuc markii soo wareegtaba naa aan qofka haysta head teacherka la yiraahdo oo iskuulka maamulaha ka ah ayaa maxaad tirahda training u samaynaya. Waxaad maqlaysaa maclimadiisii ordaydo dhahayda training aan leeyahay galabta, weyga ilmaha wax ugu dhigi lahayd. Hadda shalay sheekadan hadda waxay igu riday, shalay training maclimiintu lahaayeen. Traininka ay lahaayeen muxuu ku saabsan yahay? Sebtembarta soo socota iskuulaadka iyo wixii laga samay lahaa iyo sidii maaragta laga yeeli lahaa ayay usii sharaxaysaa naagtii head teacherada ka ahayd oo iskuulka maamuleysay oo maaragtay madaxda ka ahayd macalimiinta. Ilaah baan kuugu dhaartay, 2000 oo qofood waa ka badan yahay dadka ay maamusho naagtaas, 2000 oo qofood macalaa shaqaalaha markii laisku daro. Ninkii shaqada na siinhayay aan dhowr sano ka hor markuu uuna tustusayo wuxuu yidhi ilmuhu waa ilaa 800, maxaa tirahday, dadka shaqaalaha waa intaas, inta staffka kale waa intaas. Ma waxaan ku iri wax maya, astaqfirullah, wuxuu yidhi ilmuhu waa 1200 uu yidhi, staffka iyo waxa dhan haddii lagu daro uu yidhi ilaa 2000 oo wax yar dhiman waa yidhi, 1900 markii noo sheegay. Marka aad iyo aada u mahadsantihiin walaalayaal, channelka subscribe-ka saara. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.